Iska jecel runta marka laga hadlo, aniga walaashay Fahiimo maanta annagaa isaga jecel. Shalay annagaa iskiin barnay, annagaa iswadanay, anaa idiin keenay. Walaashay hadalka aan aadka ula yaabay waxa ahaa, wuxuu ahaa, waxay igu tiri: "Khadar aniga asaga islama hadallo, si aa ka tihin baana ka ahay, meel au joogana ma garanayo."
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelka Naciimo Gubaad, hadda waa taqaaniin naanaada ka gadi oo subscribe dhaha oo share dhaha oo comment dhaha, ma fahanteen? Maasha Allah. Halkan waxaan rabaa inaan kasoo jeediyo wiilka Qadar la dhaho iyo Fahiima arrintoodii inaan halkan aan ka sheego. Soomaali weyne, horta waxaan inii sheegayaa, waad gardarantihiin. Wax aanla inii dirsan ayaad dhexda dalaq u dhahdeen ooda idinka aanan hubsanin. Hadda Qadar ani wallaahi waa ilmeeyey, inaana been sheegayn. Wiilkaas aad iyo aad iyo aad weligey iyo Allahayaan ku dhahay yaa muxuu ahay, sidaas aan maanta u ilmeeyey uma ilmeynin ani, ma fahamtee? Waxaan la ilmeeyey caloolxumada uu ka hadlaayo. Wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Fahiima waa xaaskaygii, waa gabadhaydii, anagaa iska kiin jecel, anagaa isku kiin baray, anaa inii keenay, anaa muxuu ahayti, anaa guri ku xiran, anaa la cayriyey, anaa kan ah." Waxyaabo badan ayuu sheeganaya wiilkan oo Ilaahaybaa igu og ayuu ina leeyahay, ma fahanteen? Marka idinkana Soomaaliyey, wallaahi idinkaa dadka waalaya, idinkaa beenta u sheegaya dadka, idinkaa ka korboodaya, ma fahanteen? Waxaan hubsan dhexda dalaq tasxi camal waa ugu dhex dhici jirteen, ma fahanteen? Dadka qaarna waa dad dahaba oo wax hubsado oo wax maaragta xansada oo wax maaragta xaqiiqda maaragta raadiya. Laakiin annaga Soomaali hadaana waxba dalaq yub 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 aan ku dhahnaa. Dadkan waa maqlaysaa, wiilkan wuxuu dha: "Anagaa Fahiimayska kan jecel." Inayba isfurinaaba macquul. Ani ilaa haddeer afkiisa kama hayo, waan furay kama hayo. Wuxuu leeyahay muxuu ahayta Fahiimana, Fahiim waan kala tegi karnaa, waan kala calaf wuu kala dhammaan karaa. Mar haddii lagu yiri waxbaa iskuga haray, ma fahantay? Ani hor dadkaas dad oo waxay ii ahaayeen aan aad iyo aad iyo aad aan u jeclaa wallaahi, oo la xiriir oo video eesan maanta ayna soo dhigin imaba ahaan jirin, ma fahantay? Sida ugu faraxsanaha lamaanahaas yaa shaydaanka horta inka dhex shaqeeyey, Ilaahay ha inka qabto. Soomaaliya berri heshii karaan dadkan, berriya isku noqon karaan lacalla hadday isfureen, haddii kale way kala xanaaqeen, way isqabaan. Codkeeda muxuu ahayta, ani hadda maanan micnaha dhegeysin, laakiin cod oo inaa aragteenaa laga yaabaa ay usoo duubtay ee leedahay: "Gurigay wallaahi haddaa isku timaad iska jir." Waxyaaba noocaasa ayadaa noo sheegtay inay micnaha ay ka gardaran tahay. Maxaa wiilka u saaran tihiin? Maxaad u caynaysiin miskiinka? Dan baad lahayd, kan baa lahayd, waxaad u socotay inaa Ingiriiska tagtid, muxuu ahayd, awalba been bay kaa ahayd, awalba sidaan bay kaa ahayd. Fahiimo, yaa lagu waalin walaaley. Wiilka yarkaa miskiinka wuu ku jecel yahay, waa wiil ku jecel stiil, indhihiis xitaa biyo biyo ah wallaahi uu ka celcelinaya. Waa wiil aad iyo aad iyo aad oo bili-aadamnimadana aad u yaqaano, axsaan badanna leh, maasha Allah ah. Wallaahi aniga waxa anigoonan hubsanin lama boodo. Fahiimina waan dhegaystay, waxaan dhaha: "Bal Niciimo, comment iyo waxba ha bixinine, Soomaalidan way iska warbadan yihiin, bal asagana dhegeyso." Asagana markaad dhegeysta, runtii labadiina asagaaba ma aragta ee kaa jeceyl badanba, aadu kuu jecelyaa. Marka arkay Fahiima ayadoo iska qoslaysaa, waxeeda iska soo gashanaysaa, kama qasna. Asaga wuxuu leeyahay: "Guri mugdiyaan ku jira, keligay baan ahay, magaalada cid kama aqaano, cid aan garanaa ma jirto, bandoona waa jiraa, meelaan aadan ma aqaano." Asagaaba miskiinka xabsi yaa xabsi ku jiro, qolkan xabsi ku ahay uu dhahayay. Farxaddii kasoo guuray, farxaddii ka tegay, may fahanteen? Laga yaabay Fahimi inay maseertay, laga yaabay inay shaydaan uu u sheekeeyey. Habrarey ama walaaley macaaney, waxaan kaa codsanayaa inaa wiilkan aan soo ceshatid oo biidnillahi kariim haddii aad isqabtiinna wayba kasii fiicanta. Lacalla haddii aa kala tag, ani hadda wax tagitaana aan maqla ma jiro. Ani asaga afkiisa waxaan ka xaqiijinayaa asagoo dhahaya, muxuu ahay, "Fahiima waa gabar walaashay ah, waa iska kin jecelnahay, shalay anaa inii keenay, seeflaboodka joojiye, anaa iskiin baray." Wuu ilmeynaya, ilina indhihiisa ku taagtaan. Qof kasta wuu dareemi karaa nolosha uu ku jiro, uu kasoo baxay, inuu maaragta isagoo hoos ku jiro uu qorax soo istaagay, micnaha wuu dareemi karaa dhibaatada uu la kulmaayo, may fahanteen? Sida iyada sheegaysa, iyadaa cayrisay, asaga wuxuu leeyahay iyadaa cayrisay. Codadka waa dhegaysateen ee lee ugu dhaaranaysa ee leedahay "Ha ii imaanin, ha ii imaanin" ay dhehayso. Waad maqasheen Soomaaliye. Berri ayagaa dadkan isku noqon karo, ayagaa heshiin karaan.
Ayagaa ma aragta ee muxuu ahayti wuxuu leeyahay xitaa wax kasta ee rabta ayaanu qabanayaa, waxay doonta ayaanu waxaynayaa, lacagta YouTube-ka xitaa waa u diray uu leeyahay, waana u sawira ayuu leeyahay. Soomaalay, waxaan ka baryayaa seeflaboodkan iyo isku dirmadan iyo dadka aawaalaysiin joojiya. Wuxuu dhahaa qurxintay kusoo qoratay alaab ay soo geli rabtay, haddana dadka commentiyada ku akhriyeen oo ku waaleen ayay bedeshay ficilkii oo dhan, way tirtirtay ayuu leeyahay. Horta Soomaalaay, idinkaa dadka waala, idinkaa ma aragtay ee maxaad commentiyada cayda iyo aflagaadada iyo waa sidan iyo waa sidan. Wallahi wiilka markaa arkay siduu u qiiraysan yahay iyo sida micnaha indhihiisa ilinta ee maaragta ugu celcelina, waa nin raga, wuu adkaysanayaayo, go'aan buu leeyahay. Maahane maanta dumar hadduu ahaa lahaa meesha asaga fadhida sida lagu sameeyo lagu sameyn lahaa, wuu oyn lahaa. Fahiimaay, wuu ku jecelyahay wiilkan, soo cesho. Adna sidoo kale waa isjeceshiin, waanii ognahay. Laakiin Soomaalida ani waxaan la hadlayaa, Soomaalida qaar waa seeflabood, seefay la cararayaan. Lama rabo waxaas. Wax walba xaqiiqdaa la ogaadaa, waa la fiiriyaa, muxuu ahayd, waa la raadiyaa xaqiiqda, maxaa ku dhacay. Dhibqabaa la dhahay intuusan hadlin dheefqabaa ayaa micnaha hadlaa la yiri. Waxaa laga yaabaa qofkan oo marka hore aad aragteen inuu qofkii kale ay ma aragtay asagana ay uusta ee banaanka taale, caloosha banaanka taalo. Waa la weydiiyaa, waa la raadiyaa. Mii fahantay? Wiilka wallahi wuu iska calaacalaya. Aad iyo aadaan u ilmeeyey, aad baan uga qiirooday, waan ka xumaaday, aadu jirkayga iyo xanuunaya. Waa kala tagna markay tiri, waxaad moodaa yaa halkaas aa la iga qabtay. Wallahi naa bay inii sheegeen wax furiin iyo waxaas muxuu ahayd, ani wax iska normal ila ahayd, laakiin labadan sidaa oga naxay, qof aan weligay iyo Allahay oga naxa, Qadar iyo Fahiima, weligay iyo Allahay ma arkin aan ku dhahay, nolosheeda ogama naxin. Yaa dadaa dhinta xitaa waa arkay, yaa haddana sidan labadooda oga naxa, micnaha farxadda ay ku jireen iyo wanaagga iyo noloshii ay qaybsanayeen yaa keliya aa ii muuqatay. Marnabo isma lahayn ani labadaana micnaha habeenna meel ku kala dhaxayaan. Ayadana waa qof dumara, waxaa laga yaabaa inay masiirsan tahay ama dhibaato kale ee aragtay ama kolley xaalad faamili oo hoose ay jirto. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya in lagu wadaa rabe, dantaadiyaa gaartay, waa ku meel gaaraysay, waxba ha dhihina. Dadka ayagaa iska kiin og, ayaga iyo Ilaahay baa og. Ma ahan inaad seeflabood noqotiin, ma ahan inaad ku dhex dhacdiin meel walbo, ma ahan idinkoo wax waxba hubsan inaad dhub dhahdiin. Ma fahanteen? Heedhadee yaa. Marka waxaan inka codsanayaa ee Fahiima iyo Qadar inaa isku soo laabatiin, ma aragta, farxaddii aa soo celisiin. Wallaahi markaa arka laba qof oo laba channel kaga soo kala jeedo, qofba meel kasoo hadlaayo, yaa aadaan uga naxaa. Ma fahanteen? Wax aan jecelnahayna annaga shacabkeenna, weliba qaasanta dumarkeenna, wallaahi ma jiraan. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, isku soo laabta. Antaasaa aad iyo aad u jeclahay. Muxuu ahayte xasidkiinana muxuu ahayte in soo kala dhexgalayna horta Allaha inka qabta. Xasid lama waayo, laba qofood is jecel, jecelna weynin iyo yaraan maba galaba. Kii jecelna indhana male, dhigana malaha. Wiilkaana sida aan ka dareemayo oon ka dareemayo waa qof aad iyo aad u wanaagsan, waayo sida uu u dhahaayo aniga wuxuu dhaha weligay iyo Allahay u dhahay. Yaa laba ilka iyo caraba horta isku dhow way isgaaraan, laakiin nin micnaha jeesjeesayana ma ahan, nin oo ma aragta dhahaayana dee waxaa rabta iyo meeshaa rabta ku keen dhahaayana ma ahan. Yaa weli waxbuu xeerinayaa, waxun afkiisa lagama maqlin. Bal iska badaaya, ayada codkeedii ayaa halkan ka dhagaysanay uu noo daaray. Waxayna ahayd ha ii imaanin, Allaha Allah hadduu yahay, haddii kale taariikha kaa raaciso, adiga dhaar ay u dhaaranayso, laga yaabo inay umaseersan tahay, laga yaabo inay dhibaato kale ma aragta ay ka tabanayso. Anaga dumaraa iska nahay, dumarkeena iska maseer badan yihiin, way iska dhibaato badan yihiin. Marka dadka dhahaya maamada waxaad rabtay inay kusoo wado, maanta ka tagtay, marka aad leedihiin dee yaraan iyo weynan jacayl ma lahan. Shala asagaa soo doortay, dibadna waxa ay tahay ma lahan. Ma fahante? Qof walba meesha uu nabad uu ku helaayo, uu ma aragta uu shaqadiisana ku helaayo ayaa dibad u ah. Yaa meel hadda Ingiriiska oo kale hadda wallaahi ani ma aaminsan inay Africa wax dhaanta, ma aaminsana ani. May fahanteen? Marka dadka dhahaya dibadda dibadda horta waa runtiis, janno ma ahan. Waa runtiis, janno ma aha. Jannada Ilaahay unbaa lagu kala hormaraayo, maaragta loo kala shaqaystaa, laakiin adduunyo waxay tahay mala maracada laga qaadanayaa. Soomaaliyey, dadka qaarkood dadka ha isku dirina. Waxa maamulyuun waala waa idinkoo kale. Wallaahi commenti le war waxaan ku dhahay qadka looga saaray. Ma fahanteen? Fahiimana dadkaas inaa maqashid maba rabnaba annaga. Ma fahante? Inaan odagaagii aad soo ceshatid aan kugu waaninayaa, ka Naciime Ogbaad ahaan inaad soo ceshatid. Xaasidkana Ilaahay ha inka qabto shartooda. Dad baa jecel ka dhex faa'iideysanaya isku dirkiina.
Ya marka wiilkaana wiil fiican oo ku jecel waayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi aan ku dhaha, wiilkaan sida micnaha ilintan ka arkaa aniga, ilinta indhihiisa gudguduudan, xataa ma uu hadli karo, indhaha biyo aa kusoo is istaagayo. Fahiima ayada wayba iska faraxsan tahay, laakiin waa dumaroo inay isgiijinaysaa laga yaabaa, qalbigeedana ay waxyaaba badan ay ka guuxayaan. Marka mana fiicna arrimo family in banaanka ama social media lasoo dhex dhigo oo aad maaragtay, maxaa ahayta, Fahiimo, aad hadalla hadda adiga laftirkaaga hadallada wanaagsan ku hadlaysay. Laakiin waxaa aad iyo aad u jeclaan lahaa oo aad iyo aad iyo aad ugu farxsanaan lahaa labadiinna isku timaadiin. Walaa aadaan u farxi lahaa oo inka daawada idinku hal channel kasoo jeedo. Oo sheekada bal arag, wiilka meel uu fadhiyo, ayadana keligeeda meel taagnayn, bal asagaaba aniga usii naxaybo, waayo qol ayuu saas u fadhiyaa, indhihiisa biya ah maaragta ee ka sokeeyo, qalbigiisa su u qiiraysan yahay, siduu u hadlaayo, sida uu macnaa uu Fahiimo uu leeyahay gabar wanaagsan waaye, waa walaashay. Marka Soomaaliya jac waxaa inkugu filan, anagaa iska kiin micnaha wadanay, anaa ina baray, anaa iskeena baray, anaa kan ah uu ina leeyahay wiilkan kahara, haa, ha caynina, waxba ha dhihina, ha dhihina maxaa dibadda inaa ku tagta jad dibad waxay tahay malaha. Allah u qoray, Ilaahay baa u qoray subxaana watacaala. Maanta xabii biyaha inuu soo taabto baa Ilaahay u qoray, ayadana uu ku sababay waditaankii. Yaa waxba ma hadduu farxad ku haysan, janno meel kastoo lagu geeyo, farxad haddaad haysanin waa dhibaato. Haddaad lacag kasta haysatay, guri kasta, nolol aad degan tahay, aada farxad haysanin, waxaa taha malaha. Niyadaada waxa unbaa tabaysaa, waxlee kaa dhiman. Laakiin farxad haddaa haysatid oo salli aa kula seexanaysa, xitaa jeceylkaaga wax ka fiican malahan. Fahiimo, adna qalbigaa iska dilin, ha dhihin nabaraa filanaysid waaye, nabaraa filanaysidna naxdin mala, waxba ha dhihin ilmuu raadinayaa iyo wallaahi ani sida aan ka dareemayo ama uu asaga uu micnaha u qiiraysan yahay, micnaha wuu ku jecel yahay, ma fahamte? Ilmo waa run, ilmo qofkan wuu raadinaa, wuuna raadsan karaa, Ilaahay baana bixiyo oolaada. Marka muxuu ahayti, Fahiimo, inaa u tartiibisid isku day, muxuu ahayta, arrinta aa xalisiin. Qadaro, adna sidoo kale walaalkay, ani waana ayay iga tahay. Waxaana jeclaa idinkoo isla joogtiin oo isku dhinac kasoo jeediin. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Soomaaliya, commentiga qaraarka aa la wada ordaysiin iska daaya, Ilaahay ka cabsado. Mii fahanteen? Yaa awalba in la waduu rabo abaal male, waxaadna u dhihin. Yaa dhegaysta wiilkan, hala dhegaysto, waxa idinkoo hubsanin ha ku dhacdhicina, seeflaboodka iska daaya. Wallaahi aada u qiireysanahay laba qof oo mataana oo isjecel oo haddana muxuu ahayd aad iyo aad YouTube-ka maaragta caanka oo la wada yaqaano oo aan daawo haddaan daawan maba ii jirin baan saasaan afraata ka saac aan u daawan jiray. Marka walaalahey, Ilaahay kheyrkaa waafajiyo dhammaanteena, Ilaahay isku kiin keeno. Ilaahay waxaan ka barya idinkoo meel kasoo jeeda Ilaahay indhaha ii saaro, Rabbigii Raxmaan. Walaa wiilka aada uga sii naxay, halkaasuu fadhiyaa, kursi uu saas leeyahay. Marka Fahiime, u naxariis wiilka kale, codkaagana waa dhegeysana adigoo u dhaaranaya inay qalbiga ee kaa ahaynaa laga yaaba oo afka ee iska kaa leedahay. Qadaro, adna waxaas ha u bixin, adaani rag ah, naagta waa dumarka waa la sasabaa, sasabo ya. Marka wakaasa walaalkay macaan, walaashay, adigana sidoo kale soo dhawooda. Asxaabteyda qaaligow, share gareeya, like gareeya, naanaac ku siiya. Mac salaama, jacaylku hawaaro.